Maya, waxaan rabay inaan saxo marka dad badanaa mugtahay si qalad ee hadda u fasiray DP World waxa la yidhaahdo, yacni waa Dubai Ports International. Ingiriiska wuxuu ku leeyahay iyo shuqul uu ku leeyahayna ma laha, iyo nimankaan la sheegayo, Yuhuudda iyo waxaan la sheegayo oo dhan, waa shirkadda adduunka oo dhan ee u isticmaasho waay Dubay. Yani Abu Dhabi xataa ma aha, Fujairah ma aha, Umm Al Quwayn ma aha, Shaariqa ma aha. Dubay magaalada la yidhaahdo, yani waa duwayliyaad iyaga mugta, yani federal waa iyaga. Marka Dubay dhaqaalaheeda waxay ka samaysaa iyada dekedahay ka samaysaa ilaa iyo Jabal Cali hadaa maqashay iyo waxaan oo dhan. Waxay Cadan u baabi'isay, waxa loo baabi'iyey Xudayda, waxa Asmara loo baabi'iyey, waxa Jabuuti loo baabi'in lahaa ay iska gaareen markii dambe dagaal ay ku wada galeen oo contractkii ay wada maaragtay iska dhaafeen. Berbera waxay hadda u joogto, waxaan oo dhan waxay tahay ilaa iyo Yurubka, ilaa iyo Maraykanka, ilaa iyo Ingiriiska ayay waxay ka gateen meelo badan oo maaragtay oo badan. Taas oo dhanna waxay u danaynayaan yani DP World keliya si ay u shaqayso dekedan maaragtay Jabal Cali ka shaqayso oo Dubay. Marka waa waxay u madax bannaan yihiin. Waa marka dadkaan dhahayo maaragtay Ingiriiska iskale iyo Maraykanka iskale iyo hada kullu waxa waaye, yani dadka siyaasiyiinta iyo dadka dhaqaalaha qora waxay dhahaan laa asaasa lahu min asixa, yani hadal jira ma aha. Yani intaas keliya rabay markee dad badanaa ku dhegaysanayo, waxay macluumadaanay waxay u qaadanayaan macluumad saxa, waana qalad.
Waaya.
Dadkii horena ha iga raalli ahaadaan.
Waaya, aqoon-yahan Muxsin Xabiib, ee macnihii Imaaraadka iskale soomaan macnihii shirkadda DP World?
Waxaa iska leh, maxaa la lahay magaciisa, Al Maktuum ninka la yidhaahdo oo xukumo Dubay, hataa Abu Dhabi ma aha. Abu Dhabi iyada Abu Dhabi waxa waaye iyada waxay madax ka tahay ADNOC, petroolka oo dhan iyada haysato. Abu Dhabi Oil Company aa la yidhahdaa. ADNOC. Dubay waxba kuma laha. Dubay resource kale ma laha iyada, dhaqaale kale ma laha aanan ahayn dekedaan aan ahayn. Petroolka ma soo baxo, gaaska ma soo baxo, wax ka soo baxa ma laha.
Waayahay, haddii ma arkayse Dubay macnihii DP World ay Dubay leedahay, Jabuuti markay isdagaaleen iyo DP World, maxkamadda maxaa looga furay Ingiriiska? Waay.
Ma hadda international, hadda adduunka o dhan meesha loo dacwoonayo. Dacwadaa meesha ah maayna Ingiriisku shuqul uu ku leeyahay mala, waayo waa haddii waay dekedaa maaragtay oo Ingiriiska waa uu kala qaybiyey, ma diideyno annaga oo yani wuxuu ku leeyahay yani maaragtay saameyn weyn uu ku leeyahay, laakiin waa lagala wareegay hadda. Hadda adduunka hadda kama shaqayso waxa la yidhaahdo
Remi.
PP kama shaqayso. British Petroleum hadda suuq weyn kuma laha meesha, waa aragtay. Yani shirkadaha hadda meesha ka shaqeeya oo dhan waa shirkado oo Maraykana, ilaa iyo Sacuudiga, ilaa iyo wixii oo dhan. Marka macluumaadkaas oo qaladkaan diiday maaragtay dadka inay fahmaan si qalad.
Waay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, Geelle dantiisa muu ka dhex arkay inuu yidhaahdo Etoobiya badda saxiixayaan hala hakiya hadda, Xasan inuu ku amro, dantiisa muu ka arkay?
Maya, taas waa arrin kale waay oo analysis kale u baahan, laakiin hadda midda aniga aan ka hadlay tan isku mid ma aha. Inkastoo oo maaragtay oo Geelle yani oo uu ka arkay yani maaragtay markee beeri ninka hadda la yidhaahdo muxuu ahaa kan hadda Abi mashruuciisa waa uu fashilan yahay. Markee Abi isaga waxaa gadaal ka soo riixay waa Dubay, mogtahay, Abu Dhabi ahayd. Dubaya rabtay in maaragtay oo meesha wax la siiyo isaga oo dhan uu kharibo oo adduunya oo dhan, laakiin taas waxaa diidan Turkigaa diidan. Turkiga oo isagana dhaqaalo weyn gashtay, maalgashi badan ku sameeyey Ethiopia oo billions ah uu sameeyey, oo dad badan oo shaqo abuur loogu sameeyey oo wax walba. Marka isaga hadda Turkiga waxyaabaha uu ku handadayo ninkan iyo waxyaabahan uu yes yes ugu leeyahay mar kasta oo maaragtay anaa idin kala dhexgalaya, anaa idin kala samaynaya uu leeyahay.
Ibaruye kuri router.
Arrintaana haddaa xasuusato macallinka, sanad ka hor inaan ka wada hadalnay aan ku dhahay aniga Turkiga dana isaga uu leeyahay oo meesha ugu jiraa ee kama aha Soomaalinima.
E3.
Markii isaga uu ku wareejiyey dekadihii iyo wixii oo dhan uu ku wareejiyey Xasan Sheekh, waxaan ku dhahay aniga Xasan Sheekh qalad uu fahamsan yahay.
Ninkan waxa waaye yani Ethiopia iyo Soomaaliya wuxuu rabaa isaga inuu xukumo, laakiin yaa meesha kasoo dhexgalay isaga? Waxaa kasoo dhexgalay Dubay. Marka Dubay isaga dagaal kula jira isaga Turkiga. Turkiga mushkiladiisa ma aha laa Soomaal walaa Ethiopia, labadaba isaga gacan uu ku haystaa. Tana dhaqaale ahaan uu hayaa, kuwaana waxa waaye iskuul iyo masaajid iyo waxba uu dhisay oo iyaga maaragtay yani waa aaminsan yihiin. Hadda nin Soomaaliya kama dhaadhicin kartid Turkiya maaragtay adiga raba inuu ku isticmaalo. Wuxuu ku leeyahay adiga xaasid baa tahay, annagaa noo diidaysaa wanaagga. Markee waa brain wash lagu sameeyey already waagii oo abaarta ay jirtay oo tagay isaga ilaagtiisa khalaas. Yani Soomaalida ka abaalkii weli hayaan iyaga, laakiin abaalkaas muxuu ahaa? Wuxuu isaga gadaayo ahaa isaga oo campaign uu ku jiray.
Marka hadda Soomaaliya waxay u dhexaysaa macnihii iyo Itoobiyaba, Turkiya, Imaaraad ay u dhexeeyaan soomaan? Dagaalku waa sidaa.
Laba, yes, ciyaarta dagaalka iyo qorshaha waxaa socda laba dowlad. Hadda ninkana oo la yidhaahdo Abiy ma noqon kari isaga hadda already 90% yani damacii uu ka lahaa meesha oo Berbera waa joogsaday, laakiin straight away shacabkiisa uma dhihi karo wixii waa ka soo maaragtay aniga waa ka tanaasulnay, ma dhihi karo. Markee meeqa sano isagoo kusoo caanamaanay oo uu ku waabinaya iyaga, uu leeyahay aniga waxaan rabaa dekad xoog iyo xeelad siday noqotaba waa helaynaa iyo shacaarifeej galaanfaadi joornaalada adduunka dhan ay ku qoran tahay hadalladiisa. Marka yowm walayla kama soo noqon kara isaga.
Waayo, aqoonyaha waxaan u beeraynaa
Isaga xoogoo maaragtay.
Dhanka iyo Baydhabaan u beeraynaa. Qoorqoor waxaa loo diray in ma arkayse Lafta Gareen uu ka dhaadhiciyo qofii cod inuu joojiyo, balse laakiin Baydhabo markuu taga luuba ku biirayba isagii Axmed Madoobe iyo Lafta Gareen waxay isku biireen in doorasho dadban ay qabtaan. Ka warrantaasi, maadaama siyaasadda afalanqayso?
Taas waa qabanaya iyo qasab waa. Haddaysan qabanin iyagaa ku khasaaraya iyaga. Hadda yani waxaan maqli jiray yani albaxr amaamakum walcaduwu min waraakum, cadowgiina gadaalow idinka soo ceerina, baddiina hortiina waay. Marka adiga meelaa u baxaysid ma laha. Haddaad joogsatana waxaa ku garaacaya cadowgii. Haddaadan badda haddaad badda gashaan nasiibkaaga baddaa kuu sii qaadayso. Marka iyaga waxay taagan yihiin nidaamkaasay taagan yihiin, baaba qawsayn ay galeen oo adnaa labaad meel ay ku jiraan iyaga.
Waay, haddii
meel ay markaa maaragtay oo ay u baxaan ma laha.
Haddii doorashada qof iyo cod ee Xasan ay ku raacaan, iyaga maa ku khasaaraya?
Iyaga kuma raacaan aan ku dhahay, yani waxaan ku dhahay marka badda iyo aan kugu soo maamaahayo iyo cadowga, iyaga halka albaab keliya u furan waxa waaye doorasho dadban inay sameeyaan.
Waa fahmay, doorasho dadban inay sameeyaan dan ugu jirtaa iyaga, laakiin doorashada qofka iyo codka ah Xasan uu doonayo haddii ay taasi raacaan, maxaa uga imaan karaa?
De waxaa ugu iman kara foodo inay tahay oo Xasan uu rabo shaati uu rabo isaga inuu tago. Waa ninaad waa ujeedi go'aamada uu soo saarayo, go'aamo xataa carruurta ay qaadanaysa maaha, yani dad oo personal uu soo saaray qodobo, yani nin oo basaboor wato, nin oo maaragtay oo waddanka 2 sano inuu joogo. Farmaajo hadduu dhaho waddanka 2 sano maan jooga aniga, haa, waxaan aadaa Baydhabo, hadduu dhaho waddanka soo maha Baydhabo.
Ha, waa waddankii.
Hadduu dhaho Baydhabo guri, hadduu dhaho Baydhabo guri hala ii kirayo, mise uu dhaho waxaan aadaa maaragtay Cabuud Waaqa, mise dhulkiisa Maraxaan wala daraatullahi, waa nin kastaba dhulkiisu ku noqon doonaa. Fahmaysaa?
Waay, laakiin
Laakiin caqli ma galaa adiga haddaad dhahdo 2 sano adoon joogin waddanka madaxweynenimo iyo sharaxaad ma soo geli kartid? Aawi xuquuqda dadka dibadda jooga? Aawi? Adiga hadda Soomaali soo uma tihid, right malid inaa adiga aad tartanto.
Waay, madaxweynaha Soomaaliya laakiin Madaxweynaha Soomaaliya laakiin Etoobiya waa cadowgeennuu lahaa.
Sidee lagaaga celin karaa marka?
Somaliland oo maamul goboleed ah heshiisay badda la gashay, dalkay khatar gelisuu lahaa. Haddii Somaliland heshiis iyadoo maamul goboleed ah intoy gashay dalka khatar gelin karaa, federaalkii oo isaga hoggaaminaya heshiis uu galay soo kama khatar badna heshiiska kan maamul goboleedka uu galay iyo kan federaalka? Xasan Sheekh Maxamuud maxaa loogu canaanan la'yahay taas haddii shalay Somaliland lagu canaananayo?
Hadda yaa canaanaya? Dadkii canaanan laaba isaga ag fadhiyaane. Yani adiga afartan qof oo hadda maaragtay oo isticmaalaysa dhalinyarada kuwii waay oo shuqul ciyaar suuqnimo waa ujeedaa. Yani wuxuu yidhi isaga shiid baa jiro meeshii ilmaha baagamundo waay, Waxay dadka aan shaqaysanayn, isaga hadalka si kale uu u dhigay runtii. Aniga Xasan Sheekh nin hadda isaga saboot garaynaya miyi, laakiin waa dadka oo biyaha fadhiya ka kalluumaysanayo waay. Hadalkiisa siyaasi kale loo rogay. Isaga siduu yidhi isaga jooye ma aha dhallinyarada maaragtay, yani inuu caaynayo isaga maaha, laakiin yaa isticmaalay? Sheekh Shariif baa isticmaalay, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraa isticmaalay, waxaa isticmaalay kii kale, maxaa la dhahay, Murtada hebel Khayre, qof kasto yani waxa waaye Carabtu waxay tirahdaa saqata aljamal wakasrat calayhi sakaakiin. Neefkii markuu dhulku ku dhacay nin kasta hore ula soo baxay gabadh yar baro inuu ku garto. Yani fiiri, yani kulligooda waxay isticmaalayaan yani maaragtay ereyadaasay ay rabaan inay uga dhigaan lug. Laakiin kan markaa mushkiladiisa maxaa waaye? Isaga dad difaaci karo iyo dad mutaxallil ah oo maaragtay oo siyaasadiisa iibgeyn karo iyo dad la taliyaal ah ma qabo isaga. Mushkiladu hadalka isagaa iska saa iska khudbaynayo, looma soo qoro khudbada waxa uu sheegayo, lama cid kontrooleysa ma laha. Marka kontrool la'aan iyo dhibki iyo waxaanay keentaa hadaladiisa oo marba oo qariska tuurka oo wuxuu rabo iska hadlayo, isagoo qoslayo wuxuu ku leeyahay dadka ciyaal baagamuundada ah, dadka ciyaal suuqa ah, dadka oo aan rabin shaqada, shaqo waa buuxda, dhismaa yaalla, dhisma le sarle maa la dhisaa Xamar, yani max kala male miya? Marka waxa waaye ninkan waa iska maaragtay yani insaan oo waa ku dhahay, ani waxaan ku dhahay madaxweyne ninkan ka fiican oo ka niyad fiican wallahi ma soo marayo Soomaaliya. Laakiin dhibkiisa waxa waaye awooddiisa ma aha shaqadan, isaga shaqadan ma yaqaano. Laakiin isaga ma xumo, nin xun ma aha isaga. Xataa lacagahan lagu tuuma isaga waa xadin leeyahay, caqli u xada wallaahi ma laha, dad kalaa wixii xaday.
Wuxuu ka sheekaynaa Soomaaliya oo 60 sano kadib wada cagaar ah.
Aye, bal ka waran adiga. Yani war ninkan waxa waaye waa nin oo iska maartay iska hadlayo waa isaga, maa cindu ay meeradka uu leeyahay mala. Isaga wuxuu ku soo galay meesha wax uu ku noqday hadal Cali Mahdi waagii oo uu joogay, Idr Eesh Caydiid, wixii gaaladii iyo wixii u turjumi jireen. Yani isaga mu'ahalaadkiisa dhan waxa waaye waa hadal. Qualified dhan waxa waaye wuxuu u yahay isaga hadal le bis waa le isaga. Kaali loo turjum Xasan Sheekh hala door naa gaalaa timid, maxay rabtaa? Waxay leedahay saliid iyo waxaan ka helaa iyo qamadi, qamadigaan laga joojisay bariis loogu bedelne. Okay, Ingiriisku ku sheegaa isaga. Intaasay shaqadiisi ahayd isaga. Markii dambena waa baxay, wuxuu isu bedelay NGO. Fiiri ninkaas inuu xaraam yahay waxaa u garanaysaa markii dowladda ay dhacday iyo waxaani kulli dadkii uu fiiri iskuulkii dhan uu qabsaday isaga iyo Cabdiqaadir hebel Sakiin. Yani isagoo heli kara wax kale inuu sameeyo wixii uu garanaya isaga oo weligiis ciil uu ugu jiray maarata, oo wuxuu yidhi yani anaa kale haya iskuul dhan uu isaga hadda iyaga ay leeyihin, isaga iyo Cabdiqaadirka iyo Dawaa iyo majmuucada waay.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalayaalkaasi. Waxa uu ahaa, ma arkayse, aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya, islamarkaasna macnihii ka hadlaya arrinta DP World cidda iska leh, taasoo ma arkayse macnihii uu yidhi waan saxayaa, islamarkaana laxan yar noo saaray Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Itoobiya arrimaheeda, Soomaaliya in ma arkayse Turkiya iyo Imaaraad macnihii ay ku loolamayaan. Haddaba baddii, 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 baddii waan idin maxsalaamaynaynaa insha Allahu tacaala xaaladda baddii.
Meel lagu dagaalo dirac dhiigu daadsho oo dalka ciidankiisii dooxeen cadaawaha uga guula badan iyo degmooyin ay xoreeyeen, dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen, dalka ciidankiisiyo degmooyin ay xoreeyeen.